Iska dhigaya inay u doodayaan Bushaare Cali Baando, waana nimankii xidhay ee lahaa codkii hooyadeed markii inanta la xidhay gabadha codka ka soo duubay ee yidhi waa hooyadood weeyi. Nimankaasaan idiin daliilinaya. Waxa weeyaan waa nimankii Kubra, inanta Kubra la yidhaahdo ee musharaxa ka ahayd Burco, waa nimankii googaradeedii iyo duluceedii ku dhammaaday. Waa nimankay lahayd reer Daahir wuxuu caan ku yahay caad la weeraro. Waa nimankii weeye. Nimankii baa weji kale inoo soo gashaday, inagula hadlaya afkii hudheelkii Guuleed oo la soo diray. Markaa nimankaas waxaa la yidhahdaa Cabdimacal ninka lagu yidhaahdo ina Nuur Yare yaa iyabaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah yaa ina Faarax Rigan baa ka mid ah. Niman fara badan fara badan weeye. Nimankanina waa nimanka inanta xidhay weeye, iyagaa xidhay. Waxaan halkan uga sheegayaa nimankaas inay ahaayeen nimankii Kubra xidhay. Kuwii Kubra xidhay ayaa xidhay ina Cali Baandara. Waa nimankaa haystay weeye. Waxba yaan been iyo brobagando islaantaa miskiinadda ah ee codadka laga soo duubay qof kaloo dumara ay ka dhigeen iyadoo ku hadlaysa afkii Bushaare hooyadeed. Marka waxaan leeyahay nimankaasi niman cuqaaloo reer Daahirana maaha. Qaar Jabaana baa ku dhex jira, qaar Kuuriyaana ku dhex jira, ma garanaysaa, oo aynu ognahay. Marka waxaan leeyahay wax allaale waxay u hadlayaan ma jiro ee afkan ay ku hadlayaan waa afkii Hoteel Guuleed weeye. Niman reer Daahirana maaha, af reer Daahirana kuma hadli karkaan. Hadday reer Daahir yihiin oo ay dhiig iyo dheecaan leeyihiin oo dhiiggii Daahir Faarax ku jiro, waxbay samayn lahaayeen, waxbay samayn lahaayeen oo ina Kaahin bay dili lahaayeen. Waxaa kaloo dhacay inan ina Xaaji Maxamed Biixi, waynu garanaynaa wariya, 1986 ayay xidheen. Inantaasina reer Daahir bay ahayd, iyagaa xidhay. Markaasay yidhahaan basaasadu weeye. Xaggaanu ka nimi? Magaanaanu ka nimi mise South Africa? Inaynu isku xaafidnahay meedan ogeyn. Reer Daahiro, yaad u ballaafaysaa, yaa beenta u sheegaysaa? Hablihiinna iyo caarkiinna ayaa Ilaahay idinku sallida. Ma nimanka Kubro oo abwaanada oo cumaamadaha idin keentaan ogaa aan lahaa waa dulceeda sii daaye. War miyaanay shalay hayn markay Waddani ka sharaxnay aanan idinla hadlayn ee ina Kaahina soo ina Carabiyo ninkii barkadkiiya isku qabsadeen, barkadka iyo ninkii la isku qabsaday miyaanay ahayn? Waar inanta googaradda sii daaye, waar inanta googaradda sii daaye, dulciyo googaraduba miyaana idiin goyn? Maantana tanna idinkaa xidhay. Waxba yaynaan been isu sheegin. Ina Xaaji Maxamed Biixina ee dhisigus baa xidhay. Markaa waxaad caan ku tihiinba inaad googaradaha hablihiinna iyo caarkiinna googoysaane. Public ha isku imanina, miyaan idin odhan? Anaa halkan fadhiye. Public haasaawaha iyo sheekada yaa laga helayaa hoos foror iyo aamusnaan ba iga soo hadhay buuri. Waynaa hoos u fororsataa, ma garanaysaa? Weliba aan u daliisho, aan idiin soo qabto Kubra Xaaji Xasan. Halow.
Halo.
Haa.
Sultan.
Aaladii baad dhex fadhidaa hadda.
Wala.
Wallaahi aaladii baad dhex fadhidaa, ka hadal. Waxaanu ka hadlaynaa nimankan ka hadlay, nimankan ka hadlay Burco ee reer Daahir sheeganaya ee iska dhigaya inay u doodayaan inantii Bushaare Cali Baando, adigana ku xidhay, iyadana xidhay, ee lahaa annagaa haysanee maxaa looga hadlaya, ayaan loo doodin.
War waxaasi waa beentooda, waa kuwa annaga xidhay, iyadana xidhay, waa beentooda. Waa been.
Waaye.
Waa kuwii aniga i xidhay, kuwii aniga i xidhay baa meesha joogo ka hadlaya, oo ninka ugu horeeya ee ka hadlaya ee meesha ka hadlaya hadalkayga oo dhegsan taha, walaashay buu qabaa, walaashay Maxamuud buu qabaa.
Innaa lillaahi Cabdi Macal
Shukri Xaaji Xasan oo hooyada iyo abahayba dhaleen buu qabaa, hooyada iyo abahayba dhaleen, oo yaraa carruur ah oo ilmo ah oo saddex dhal u ah.
Waaye.
Waa ninkii xidhay, ma garat? Ninkii xidhay weeyaan, kuwii xidhay weeyaan, Bushaarana iyagaa xidhay.
Reer Daahir caan wuxuu ku yahay caar la weeraro.
Caar la weeraro.
Ila Xaaji Maxamed Bixi bay xidheen oo beri baalidhaya ku xidheen.
Waan ogaa.
Waa basaasa.
Waan ogaa.
80-kii.
Waan ogaa.
Xeradii jabhadda ee ciidanka tagtay.
Waan ogaa.
Ilaahay faqashay basaas u tahay. Haddaba fahanti.
Haye.
Dee Bushaare Cali Baanda reerabtigeed baa habar jecla ahoo. Aniga Dhulbahanta ay dhalo ila baxsaday Dhulbahante. Aniga bahoodaa laygeeyo gaadhibeenta Hargeysa layga soo diray official hoo hayadi leedahay.
Haye.
Baa laygu qaaday halkaa shiina kaaraynta layga qaaday baan baabuurtiisa qaba leeyahay aamin waayo bahooda laygeeyo laygelbiyayo. Wadada marka Laascaanood baan u baxna markaan bahooda u leexnayn toddoba gaari baa iga hor yimaabtay ashay wataan.
Waa gartay.
Aabbahay baa aniga ii hiiliyey. Aabbahay baa ii hiiliyey. Berigii xabsigaa laygu dila waana nimankii aniga i xidhayey ee eeryanayey ee dhibaatada ahaa iyadana xidhay. Markaa hooyadooda calaacalaysa bay arkeen madaxweyne madaxweyne lexisaysayn ismuujiya. Markaan Warku halkaasuu taagan yahay, warku halkaasuu taagan yahay.
Waa gartay. Waxaad ka warantaa cod waa nimankii codka soo duubay beentaa ee la yidhi ay taa islaantu lahayd inantaydu waxba ma qabto. Xitaa codkiiyo codku iskuma laha. Islaantu xabeeb bay leedahay. Islaantan iminka dee soo lifeka soo gashay isku cod maaha. Way ka baxday wakaa raggeedii. Marka wallaahi waa wakaa baleeg bal ilaahay maqraati waxaan maqraati lahayn reer Daahiro way raajacsan yihiin. Waa tan tii aa xidheen, waa tan ma idiin garaaca tii aa balanbaliseen ee aan lahaa waardaaye waardaaye googaradda iyo dulaca aa wada haysateen ee idin wada go'ay. Maantana bal dulaca dulaca Kubra iyo dulaca Bushaaro maxay ku kala duwan yihiin? Bal ii sheega, bal labada duluc maxay ku kala duwan yihiin? Beenawaasin maydaan ahayn munaafiqiina. Midda kale ma ina Biixi muu intuu sanduuqya idin keenay muu odhan dee iigu shuba reer Daahiro? Ninka idin watay ina Kaahin buuha, ninka idin watay ee lahaa ama aad dhiilka la gelayseen ina Kaahin buuha oo waa ogeydeen isagoo koranka wada inuu tuuladayada yimi ee annagoo dhaqankii xidhanayna aad ogeydeen. Allah ina Kaahino ilaa halkan iska qanineen ina Kaahin halkaasay hayde. War inaad ero nin islaam haddaad tahay naga tag oo ninkan korankaad wata nagala tag, dhaqankaygii baan xidhanaynaa. Bil bay fadhiyaan tuuladayada oo xoolihii aanu ku allabaryaynay. Subaxdiina beer lagu quraaciyaa, maantiina darib, habeenkiina suqaar iyo kimis. Miyaanu noolla? Way ise eedeen, way ise eedeen. Taasi waa qodobo. Waxa weeyaan nimanka Burco ka hadlay inaanay u hadlin inanta, inanta u hadlin inaan waa tanaysu. Halow, haa.
Maxaa kale, Sultan?
Waxaan ku idhi waan ilaaweyda, waad iga carar, waan ku waayey. Waxaad ka
Waa cimaamadahaydi tuugtayda aniga xidhaysa weeyaan. Nin mujaahid ahay oo dagaalka ku jirayna kuma jiro, halkaa ma taagna.
Waaye.
Dagaalka haddii mujaahid la doonaya, annagaa ka mujaahida.
Waaye.
Annagaa ku soo dhaawacnay. Ina Kaahinka la sheegayo intii Burco lagu jiray eedha eed qusumi bilaahi daraba habeen baan arkay anigu aan ka celiyay dukaankayga hortiisa. Qusumi bilaahi meel dagaal ka dhacay, kimikalka institute joogay, kimikalka iyo institute ayuu joogay. Waliba arrimaha wanaagsan aanu ku qabanaynin marka runta kuu sheego. Ina Maxamed Xaaji Axmed gaadhigiisii, Maxamed Xaaji Axmed gaadhigiisii baa lagu waday. Cali Dicin iyo u kala saari kar maya dabo. Miduu ahaa London buu joogaa, labadiina midkuu ahaaba. Iyadoo ay joogaan wadadii weyneeda Aktoobar faqashku ku jirto. Anna aan deganahay guriga dugub ka soo horjeeda, dukaan ku haysto. Oo jabhadda anigu aan u shaqeeyo. Oo horday gaadhigii ugu horreeyey, gaadhigii ugu horreeyey ee qaada niman baan arkaya ka hadlaya oo le ka sheekeynaya ganay cabdiigi oo ka hadlaya dagaal ka hadlayay, baabuurtii dhaawaca qaadaysa, guraysa, laba dhigaysa, marna baabuurta koonaysa, gaariga Cali Baandaa ku jiray aabaheed gaarigiisa ku jiray.
Nacam nacam.
Ma garat, ma garat? Annagaa taagnayn. Maalintii ugu dambaysay Axmed Meged baa ka baxay, Axmed Meged. Waad garanaysaa Axmed Meged? Ina Yuusuf dhegay, ina Yuusuf dhegay. Gaariga ugu dambeeya ka baxay buu ahaa. Markii dambena waxaanu ka soo noqonnay meesha dhahdo Ceelbilcilaanu ka soo noqonnay oo wadan dusheeda ayaa gaari maxay tahay beebey ahoo ku jabay ku xumaaday buu kusoo noqday oo jiiday. Waa maalintii la dilay Alamsay. Alamsay soo garan maysa?
Ahay ahay ahay.
Alamsay wadan baa lagu dhigtay, dadkii lagu soo gaaray baa isagoo lugeynaya baanu dhaafaa luga, gaariguna wuu buuxay. Ma garata?
Waa gartay.
Waxa weeyaan ina Kaahin goob kasta oo dagaal ka dhayo Burco anigaa joogay, anigaa ku dhaawacmay, dhaawaca anaa guri joogay 70 neef.
baan maalin oo Cali Baandaha Sultaan iyo Cali Aayir iyo anagu hariga ka bixi, saas baan ugu jarjarayna dadka loo qalqalaya jabhadda iyo ciidanka loo qalay.
Waa gartay.
Ma garata? Muu ahayn maalintaasuu habeenka iyo saa kuri ka noqda. Wuxuu joogaa halkan gurigii haraadan hortiisay faqashi kusoo jirtaa iyo ilmo cariifo iyo gurigii shalu marayo bay faqashii ku jirtaa.
Waa gartay.
Aniguna waxaa ku jiray kii uu isku gubi jiray dudub iyo telefoon iyo agtooda dukaankaygu ahaa. Markaasa jabhaduna wax yar jab wax aan naf lahayn bay ka xigtay gurigii ilmo cariifo iyo xagga uga sukaysay iyo telefoon iyo yar xagga uga shigtay. Inina gaylkaygii baaba joogtay ku hubaysnayd. Aniga anigu bilaalayd buu ahaa, madabaa waday ina Maxamed Xaaji Axmed, Macali Dicin baa waday gaarigana, Maxamed Xaaji Axmed baa lahaa. Ina Kaahin muuqiisa habeenkaas arkay, wuuna i basray. Markaan ugu tegey wasaaradda arrimaha, wuxuu yidhi: "Anigu maba arag meelaad igu badbaadisay." Markaan kurigaan ku badbaadiyay, ma garat?
Hay, waa banawaasi.
Weeyaan ina Kaahin Boolidoon oo in adeerkii ruma ah ayaa ku baaba'aya meesha dhehda. Sawirkiisan kuusoo diraya Benedict waa ninkii
Ii soo diraan booska.
Xaaji wada buuraha geliyey. Waa ninkii markii lixyada saaray buuraha geliyey, meesha geliyey, jeelkii geliyey, weynaa Madheere kaga saaray. Waa ninkii markii Balidhiig 84-kii faqashta iyo soo wada galeen xabashidu, markay soo galeen jabhaddu, waa ninkii jiibkii ugu horreeyey waday Boolidoonku ahaa. Jiibkii ugu horreeyey ee riday ee xerada gudaheeda galay uu ahaa. Ilmaadeeradii rumabaa baktiyaayo meeshan waxa weeyaan nin dan leh, nin dan leh oo inuu dhiigu 60 sano dadka ku hogaamiyo doonaya ku jira. Bushaare Cali Baandana iyagaa xiray.
Iyagaa xidhay, iyagaa xidhay.
Aabaheed buu ahaa, laba gaari buu lahaa, ari badanaa la odhan jiray, ari badane ninkii ugu tijaarsanaa reer Daahir buu ahaa. Ogaan. Nimankanuna ogaan bay isu soo tubayaan. Ogaan aabaheed kole wuu indhabeeloonu dhintay karan waruma hayo. Laakiin waxa weeyaan gabadhan waa la xidhay. Mishinkana nimankan imaamada leeda baa u dhigay. Ina Maxamed Deriyo adeerka duuna baa dowladda ku jiro, qandaraasyo ku qaata. Manigii kuu sheegayaan kugu lahaa Cosoble xoolihiisii soo dhacay. Ina Kaahin baa ku jira. Reer Daahir hablaha way dhibaateeyaan, xoolahoodana way cunaan, ma garata? Waxay ka jecel, waxay ugu jecel yihiin adduunka in la kuso lacag ka qaatan inaan shirkiya caynaana Caynaba 10 10 beela na siiya, inantu waa baktido oo loo soo kufsado. Marka imaamadalaydan tuugta ah ee meesha ka tubani waa kuwii anagana eryanayay ee nalahaa Farmaajo lacag ka soo qaadatay. Cimaamadan haystaan iyo shaalkan haystaan waa waxa anigu u keenay. Magtana anaa ka bixin jiray. Nin mujaahid ahaana kuma jiro. Waa kuma ninka halkaa taagan ee xabad maalintii?
Ma jirin.
Waa kuma? Dagaal walba anaa ku jiray, kii Xamarna anaa ku jiray, kii Waqooyina anaa ku jiray, kii lagu hoortay ee Taalabuur ee nimanka reer Xasan Axmed Barre ee Barre Cabdilla ku dhinteen kaana anaa ku jiray ee cadaawoobay markii la baxay. Ina ninka Boolidoon la yidhahdana walaalkii waxaa lagaga carray markii Burco laga baxay isagoo nooloo lugta ka jaban oo ina Kaahina uu joogo Gaashaamo ayaa laga cararay. Hirir bay ahayd faqas ka soo baxaysa Burco galaysa bay halka u galay himse himsihii maqrib dabadii. Isagoo dhaawac wey lama qaadi karin. Wuxuu lagu yiri labada asgarashadii labada hirir bay waan kugu soo noqonaynaa. Markay taarkii hala walowgaa ku hadlayaan digdiglaa laga yimi, digdigla Cali Dameer kuma noqon kartaa, ma garat? Nimankanu gabadhan iyagaa xidhay, iyagaa xidhay, kuwan hadlaya iyagaa xidhay. Kulmayaanu nahay oo waanu soo halganay oo mujaahidiin baanu, isagaa mujaahid ahaa. Waa kuma? Waa kuma ina Saalax Rida? Anaga Xamar ugu tagnay, Xamar waa nabi ugu tagnay. Waa kuma? Xaguu Cabdimacay joogay? Xaggay wada joogeen guddigood? Anigu inankayna been Xaaji Yuusuf isu dhalay ciyaalka ah ee caaqilkaa ku dari maayo. Kaasu eebiga heli maayo. Laakiin kuwan kale ee meesha wada tuban waxa weeyaan nin jabhad ama caawiye caawiye dhigayna ku jiro ma jiro, nin dalka xooleyna kuma jiro. Beentood weeyaan, beentood. Dalka anaa ka mujaahid ah. Dalka anaa wixii dhintayna qoree dalka ku dhintay. Markii la galay xerada kidlaha, markii la galay ina Cabdishagax iyo Shaqadinaadkii baa dhintay. Markii la dilayay faqashta anagaa goob walba tagno, jalligii joogno, meel walba joogno, meel kastoo laga jeelka way joognay. Anigaa ku jiray awal oo akhir dagaalkii Burco. Aniga waxa layga weydiiyey ina Kahayno habeenkaas sida gaariga Maxamed Xaaji Axmed ee ama dadaa u waday ama Cali Dicin ba odantaas hadalkayga maqlay. Aniga waanay garanayeen guriga Xaaji Axmed anu kusoo kora Xaaji Ibraahim. Waanay garanayeen. Aniga gaarigoo bilaalay faqashtii waakan guriga telefoon bay ku jirtaa dhabarkiisa. Ee guriga halkii uu ka kala jeediyey. Ninkii aan badbaadiyey gaariga jeel iga soo galay badbaadiyey hadalkayga ma fahan?
Ha, wuu ku dafiray dabadeed.
Yaa.
Wuu ku dafiray markaa tidhi waanigii berigii halkaa iyo halkaa kaa badbaadiyey ayuu kuma arag.
Haa.
Oo kuma Oo mana ku aqaanba.
Mana ku garanaya. Kaahin hebel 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 baan hayo, cid waa aabbahay baa cayn karaa. Muxuu aabihii ahaa? Muxuu ahaan jiray? Mayaga cidiba u hooyataba martina male, magana male, yuu ismoode laagaab reeysa batar Yuusufo gabga reysa Iska rogaa qaada. Wixii dhintayna reer Muuse iyo reer Yuusufa kale ka dhinteen. Dadku ugu sheekeeya reer galbeedka reer Yuusuf baana dee waa laangaaba gabgad oo dhowr iyo 20 marka reer Muuse ka bixiya. Reer magta iska bixiyaba.
Waa gartay.
Ilgumeeda oo aan bixinin, magantana bixinin, cidna u soo weynin. Adiga way ka cabanayaan kubraana caydo lahayd, caydooda maxaa naga galay? Iska rogaa qaada, iska roga gaariga tan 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 doolan jiray. Iska rogaa qaada ilaana ilmihin bay sheegtaan laangaabka reer Yuusuf weeyaan.
Waa gartay.
Ciil bay qabaan hayteen dadka hadalaayo ha dhamaado dadku sida ama dad habaar qabo magan soo laayo xaaraama mana xoolihii mana xaaraama mana waxba bixin jirin baa tarmaya mayagaa tarmada saasay midi labalabay dhalaaniyo ma dhalaan de. Ma fahanti?
Waa gartay.
Dhulbaantada kala guursan.